Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kuu talagalnay. Maanta waa Khamiis. Barnaamijkeena waxaanu kusoo gudbinaynaa warxii warar ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa: Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa goor dhoweyd war rasmiya soo saaray oo digniin ah. Waxaa loo digayaa Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxaa looga digayaa? Haddaba golahu waxay leeyihiin berito oo Jimco ah waxaa bilaaban doona aas qaran oo weyn oo loo samayn doono hogaamiyihii geeriyooday ee Ayatullaahigii dalkaas. Aaskaas qaran ilaa wuxuu socon doonaa 9-ka bisha oo la aasi doono. Haddaba si rasmiya waxaa loo soo saaray jadwalka aaska loo sameynayo Ayatullaahigii geeriyooday. Waxay sheegeen berito oo Jimco ah, oo ay bisha ku beegan tahay 3-da bisha Julaay ama Luuliyo, inay bilaabanayso maalinta la sabootinayo, sida ay yidhaahdeen, aaska. Waxaana marka ugu horeysa bilaabi doona oo sabootinaya wafuudda iyo wakiilada dalalka caalamka ka kala yimid ee Iiraan u yimid inay ka qayb galaan munaasabadda. Markaa kadib waxaa loo furi doonaa shacabka maalmaha Sabtida iyo Axadda. Iyaguna waxay ka qayb qaadan doonaan inay u sabootiyaan oo ay u duceeyaan Ayatullahiga. Waxaa sidoo kale la geyn doonaa masallaha la yidhaahdo Al Imaam Al Khumayni magaalada Tahraan. Markaa kadibna waxaa la sheegay in maalinta Isniinta ah loo qaadi doono Ayatullahiga meydkiisa, ilaa Talaadada labada maalmood la geyn doono magaalooyinka Qum. Waxaana la sheegay in Arbacada loo qaadi doono iyana magaalada Najaf oo Karbala ee dalka Ciraaq. Kadibna maalinta Khamiista oo taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Luuliyo ayaa la sheegay in wadaadka lagu xabaali doono qabuuraha la yidhaahdo Marqad Al Imaam Rida, kaasoo ahaa imaamkii sideedaad ee Shiicada la yidhaahdo Ithnay Cashariyada, meesha uu ku aasay waay. Marka nimankan waxay yidhaahdeen jadwalkaasaa noo degsan, wax yar oo qashqashaada haddaan idinka aragno Maraykan iyo Israa'iil, adinkaa ka mas-uul. Annagu maalmahan ma ka kaftanna, yidhaahdeen. Aayatullaahiga aaska qaran oo loo samaynayo waxaan ka kaftanna maaha. Xataa ilaa Shiicada Ciraaq joogtaa meydka loo geynayaa, wuu la soo joogayaa, waa la soo celinayaa, magaalooyin kalaa la geynayaa. Magaalada caasimada dadku 2 maalmood ay leeyihiin, Sabtida Axadda, kadib Qumaa la geynayaa. Marka waxaasoo dhan aa noo soconaa ilaa 9-ka bisha laga aasayo. Haddii aad qashqashaadaan ood wax dhibaataa u geysataan oo aad wax dhibaataa markaa dalka ku samaysaan, haddaba adinkaa ka mas-uula. Fidnadii meeshaa ka bilaabata weligeed ma damaysay dheh. Marka hawshaasu marka waxaa soo saaray nimanka la yidhaahdo Golaha Amniga Qaranka Iiraan. Waaya, dhanka kale wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka wakhtigoodii kale ayaa la mudeeyey. Waxaa laga dhigay 18-ka bishan aynu ku jirno ee Luuliyo. 18-ka meeshii lagu qaban lahaa weli lama sheegin, laakiin waxaa leeyahy nimankan Shiicada aasay ku jiraan, hal wiigoo aas iyo waxaan markay kasoo dhammaadaan oo ay nastaan kadib aan wadahadalka galayna. Marka hadda waa la mudeeyo, waxaa laleeyahay 18-ka bisha ayaa la isugu imanayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wareeg kale oo wadahadallo cusub ah ayaa la mudeeyey, kuwaasoo dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladaasuna waxay dhici doonaan 18-ka bisha Julaay ayay dhici doonaan. Haddaba marka warar ay heleen warbaahinta ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladooda ay markaasi dhici doonaan 18-ka, iyadoo maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey wadahadallo kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo dowladda Qatar ay sheegtay waxoogaa horumara in laga gaaray qodobadii ugu muhiimsanaa Ee la isku haystay waay. Marka meesha waxaa leeyahay 18-ka bishaa isugu imaanayaa, laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan marinbiyoodka Hormus in weli buuq ka taaganya. Iiraan waxay leedahay wax kasta haddaa sheegtaan, cidaan aniga soo marin halkan ma marayso. Marka dambe waxay u badantaa la leeyahay in loo tanaasulay oo wararkii ugu dambeeyey Qadar laga helay Maraykanku inay yidhaahdeen bal inta aan mar kale isaga imaanayno, laakiin adinkuna maraakiibta ma dhibi kartaan, ma qashqashaadi kartaan, wax lacaga ma weydiin kartaan inta hawshan u socoto. Marka hawshaas iyaduna halkaasay joogtaa oo ay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah ninkii Trump ayaa weerar wuxuu ku qaaday mar kale gaashaanbuurta NATO. Waxaa loo ballansan yahay maalmaha soo socda in kulankii NATO uu ka dhaco magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ninkan hadduu weerar kusii bilaabay, wuxuu leeyahay aniga intaasoo lacagood inaan bixiyo sanadkii, wadan walbana intaas bixiyo, haddana annagu aanan wax faa'iidaaba ku qabin NATOda. NATO annaga faa'iido dhan ma ku qabno. Annagu dal isku filan nahay, dhaqaala haysta, ciidan haysta, hub haysta, wax kasta haysta. Waa lacagtan u bixinaynaa dalalkan? Annagu waxba kama faa'iidin. Dagaalkii dhowaa weli odaga cuqdadii u qabaa Iiraan oo ay loo soo gurman waayo, dalalkii NATO i imaada inta yiri u imaan waayeen. Marka boggiisa social media ayuu maanta wuxuu ku soo qoraa wixii sirta ahaa ee wadan walba oo maaragtay NATO ku saabsanaa. Wuxuu leey aniga intaasaa bixiyaa, Faransiis intaasoo bixiyaa, Ingiriis intaasoo bixiyaa, wadamo kale oon waxba bixinaa jiraan. Sidee marka waxa kale marka waxna kama faa'iidne uu leeyahy. Marka ninkan marka ugu dambaysa waxaa la leeyahay NATO isaga ayaa sababsan doontaa, wuu burburi doontaa laleeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, bogga internetka uu ku leeyahay ee layidhaahdo Truth Social ayuu soo dhigay Trump warbixin uu leeyahay. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu lacag badan ku bixiyaa gaashaanbuurta NATO. Haddaba wuxuu yidhi marka loo eego wadamada kale, annaga ayaa ugu badan bixinta lacagtaas ilaa hadda. Marka si uu Maraykanka u ilaaliyo dalalkaas isagoon wax faa'iidaa ka helaynin arrintaas, waxaynu bixinaa 999 bilyan oo dollar oo Maraykan ah. Waxaana sidoo kale Boqortooyada Midowday ee Ingiriisku ay bixinaysaa 90.5 bilyan oo dollar. Faransiiska wuxuu bixinayaa 66.5 bilyan oo dollar. Talyaaniga wuxuu bixinayaa 48.8 bilyan oo dollar. Poland waxay bixinaysaa 44.3 bilyan oo dollar. Wuxuu sidoo kale sheegay kuwo kale oo ay ku jirto Jarmalka aad bay uga hooseeyaan inay bixiyaan lacagahaas. Wuxuuna tilmaamay inay arrintan u tahay wax lagu qoslo waay. Marka wuxuu leeyahay Jarmalka lacagay haystaan, haddana inay lacagahaas dalalkaasu ay bixinayaan inay bixiyaan ma rabaan, laakiin annaga waxaan bixinaa 999 bilyan oo dollar aan bixino leeyahay. Ingiriisaa nagu soo xigo, 90.5 bilyan lacaga uu bixiyey. Faransiiska, wadamada saasoo kale baday, laakiin dalal kale waxaa jiraan uu waxba aan bixin. Marka wuxuu leeyahay annaga lacagtaas aan bixinayno maxaa ka faa'iidnaa? Nimanka ayagaa ku ilaalinaa, annaga ilaala ma u baahannahay Maraykan haddaan nahay? Maya, annagaa isku filan. Marka nimankan ayagii aan ilaalinaynay haddana lacag kusii bixinaynaa ilaalintooda, maxaa annaga ka faa'iideynaa buu leeyahay. Marka ninkan dagaalka NATO uu kaga qeyb galayo shir madaxeedka soo socda maalmaha soo socda Ankara hadda ayuu sii tuurayba. NATO markay halkaa timaado dagaal iyo asaga in la barbariyuu rabaa. Marka sheekada waalana iyaduna socoto. Aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa hadda lagu kacsan yahay. Waxaa leeyahay 1000 maalmoodaa kasoo wareegatay 7-dii Oktoobar 2023 markii Xamaas ay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil. 1000 maalmood kadib Xamaas way nooshahay, hubay haysataa.
Iiraantii awlaadeedii ay ka mid ahayd way nooshahay oo gantaalaheeda waa haysataa. Gobolkii wax iska bedelay ma jiraan. Xisbullah weli way nooshahay. Marka wixii aad noo sheegaysay, dagaalkii aadna gelisay, waana rafaadisay, maxaa soo kordhay? Marka warniyahow iscasilay taagiin. Waa qolooyinka mucaaradka abaabulaya, moogtahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lasoo gaaray wakhtigii 1000 maalmood ee kasoo wareegatay 7-dii Oktoobar markii la weeraray Israa'iil, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo loo jeedinayo Netanyahu oo Israa'iil ka imanaya, kuwaasoo ah inuu iscasilo oo uu meesha ka tago. Inuu iscasilo ninku baxaa maa ninkaan nin ha iscasilo iyo nin maxkamadu daba taagantaha musuq maasuq loo haysto, maalinka xukunka ka daga nabla in la dhaha ogyahay. Baasha uu ku mitidaa, doorashada kalena waa soo galaa meel la aadaba. Haddii laga adkaado banaanku kusoo dhaco waa gooni, laakiin sida uu isu basarin karo ayuu odaga isku basarinayaa laleeyay. Barnaamijkaygi waa naga itahay inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.